Annaga Soomaali haddaan nahay, laba shay ayaa noo dheer caalamka kaleenta: qabiil wax la yidhaahdo iyo xasad. Ilaahay labaas ha naga badbaadiyo, inaan isxasadno iyo wax qabiiloo caqiido laga dhigta. Waxaad moodaaba in la yidhi caqiidada kaasaaba ka sarreeba, qofka uu gariiraayaba uusan u gariirin kalimat Allah, inuusan u gargariirina laga yaabaa. Maanta dhan aayaad marka lagu akrinaayo uusan u ilmeynina laga yaabaa, laakiin reer hebelaa maanta saas la yar alla tolla ayaa ula ooyo qofkii. Subxaana maalika alquduus. Ilaahayna taas ha nooga gargaaro, xasadkana Allah nooga gargaaro, kuwa wax bartana Allah naga dhigo. Waxaa laydinka sugayaa waxay tahay inaan raacno ummahaat almu'miniin sunnadeeda, sunnooyinka ay soo jideeyeen, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sunnadii uu soo jideeyey, uu ku soo tarbiyeeyey ummahaat almu'miniin, inaad adinkiina sii dhaxashaan, awlaadiina dhaxashiisiin, kuwaad ayeeyada u tihiinna aad dhaxashiisiin insha Allahu tacaala. Haddaan kitaab kutubada fiqiga barano, haddaan macnaa axaadiista barano, haddaan maxaa ahayto barano, kulli bal u fiirso culummada waaweyn hadda aragteen, dumaraa wax soo wada baray. Annagana had waxaan ka bixi la'nahay, sheekhow maxaa tiri? Mashaayiikhda caalamka nusoo nus oo maanta macnaa taariikhda reebeen, qaaraan dumar mahane aanan rag wax soo barin. Billah calaykum, 9 bilooday ku dhalatay taas, adna sagaalaa ku dhalatay, maxaa ku daara marka? Marka aan hurdada ka kacno, waqtiyaad haysataa, weliba waqtiga ugu fiicnaaya hadda joogtaa, sababtoo aalad waxaa heshay wax walba ay ku jiraan, wax walbana kuu sahlayso. Waqtigaada un kala qaybi insha Allah, sabar badanna yeelo, ikhlaasna la imaw, cilmigana baro insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.